Xulka dalka Argentina ee ku guulaystay koobka adduunka ayaa la siinaya abaalmarin lacageed oo gaadhaysa ilaa 42 milyan oo dollar oo loo marinayo xidhiidhkooda kubadda cagta. Sidoo kale xulka Faransiiska oo galay isagu kaalinta labaad ayaa helaya 30 milyan oo dollar ay ka heleen lacagaha abaalmarinta ay bixinayso FIFA sanadkan, kuwaasoo gaadhaya 440 milyan oo dollar, iyadoo sanadkan guud ahaan lacagaha abaalmarinta ee la bixiyey ay gaadhayaan ilaa 400 oo milyan oo dollar. Lacagahan dhammaantood loo qaybin maayo ciyaartooyada, hase ahaatee waxaa loo qaybinayaa in qaab aad u wanaagsan loo siiyo ciyaartooyada inuu ka qayb galo koobka dunida ee sanadkan. Xidhiidh kasta oo kubadda cagta oo ka soo qayb galay koobka dunida ayaa helay ugu yaraan 9 milyan oo dollar oo ah inuu ka qayb galay koobka adduunka ee sanadkan, iyadoo 1.5 milyan oo dollar loogu talagalay inay ugu diyaargaroobaan koobka dunida, halka ay lacago dheeraada heleen dalalka u gudbay wareegga 16-ka iyo sideed dhammaadka. Xulka qaranka Kurweeshiya oo kaalinta saddexaad ka galay koobka dunida ayaa isagu helay lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar, halka xulka Morocco oo kaalinta afraad galay la siin doono 25 milyan oo dollar. Dakhliga FIFA ee 4-tii sane lasoo dhaafay ayaa wuxuu ahaaba 7.5 bilyan, kaasoo intiisa badan ay ka heshay dhinaca baahinta ciyaaraha ee sponsorka, iibinta tigidhada iyo adeegyada martigelinta.